Ismaaciil, 2007-dii baad ugu dambeysay xilaad ka qabato Soomaaliya. Waxyaabahaad isku afgaran weydeen dowladdaasna waxaa ka mid ahaa baasaboorka. Marka bal maxaad sharaxaad naga siin kartaa waxyaabihii ugu waaweyn isku afgaran weydeen?
Waayo, hadilmiye muxuu ahaa, waktigaas anigu wasiirka khaarijiyadda aan ahaa, waxaana la daabacayay baasaboorkii ugu horreeya Soomaaliyeed ayaa hadilmiye la daabacayay muddo dheer. Hadilmiye kii hore ee dowladdiisi yaa baraa la isticmaali jiray. Kolkaas dowladda hadilmiye baasaboorka magaca lagu qorayo ayaanu aniguna aan wajhad nadar yeeshay, madaxweynihii iyo prime ministerkii kolkaa joogay na ay hadilmiye yeesheen oo yidhaahdeen magaca lagu qorayaa ha noqdo baasaboorka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kolkaana waxaan ku yidhi maya, de dowladda federaalka ee Soomaaliya manaynu gaarin. Waxaana hadilmiye anigu ka imid Somaliland, waxaynu ku midoobnay Soomaaliya iyo Somaliland baa midoobay, waxaynu ku midoobay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Sidaas aawadeed baasaboorka waa in lagu qoraa baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ha lagu qoro. Haddii aana Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Soomaaliya noqoto, dee Soomaaliya haddii anigu qaybtii aan ka midka ahaa ma aha. Sidaas aawadeed ayaa arrintaas aan anigu hadilmiyey ka golasaegay inaan saxeexo. Qaanuunkaa waa diiday. Wasiir ku-xigeenkayga ayaa hadilmiye muxuu ahaa noqday kolkaas saxeexay. Aniguna muddo dambe waxoogaa dabadeedba hadilmiye muxuu ahaa shaqadii waan ka joogsaday.
Waqtigaasi Somaliland waxaad u aaminsan inay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya. Maanta waxaad dhex joogtaa magaalada Hargeysa, bulshadu way ku daawanaysaa. Somaliland ma waxaad u aqoonsan tahay imika dal madax bannaan mise maamul baad u aqoonsan tahay?
Aan ku saxo, kolkaasna ma aaminsanay inay Somaliland qayb Soomaaliya ka mid tahay, iminkana ma aaminsanay. Soomaaliya iyo Somaliland laba wadan oo midoobe bay ahaayeen, waxaanay ku midoobeen magac la yidhahdaa Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaa anigu doonaya Jamhuuriyad Soomaaliyeed oo ka kooban labadii qaybooda isu yimid oo hab federaal ah ku wada shaqeeya. Way caddayd oo waa la wada ogsoonaa mowqifka siyaasiga ah eenu hadilmiya taagnayn. Kolkay arrintii hadilmiya ka leexatay mowqifkii aanu taagnayn ee wadankani inuu ka koob wadankii hadilmiya Jamhuuriyadda Soomaaliyeed uu ka kooban yahay laba qaybood, oo qayb la yidhaahdo Somaliland, qaybna la yidhaahdo Soomaaliya, kolka laysku darana Jamhuuriyadda Soomaaliyeed laysku yidhaahdo. Kolka wixii la yidhaahdo waa Soomaaliya, dee waxa weeyaan hadilmiya muxuu ahaa isu tagii waxbaa ku dhacay ama mid baa mid liqay hadilmiya muxuu tani. Anaku hadilmiye kolkii hore ee dagaalka SNM-na aanu ka soo horjeednay taasay ahayd, kolkii dambena hadilmiye tanu ka soo horjeednay taas ahayd, iminkana tanu ka soo horjeednaa taas weeyaan. Haddii ay Soomaaliya sida iminka hadilmiyey magaca ay ku shaqaynayso ay leedahay waxaan nahay Soomaaliya, Somaliland kamay mid ahayn Soomaaliya. Labadii kolkay isu tegeenna Somaliland bay isku noqdeen. Mushkiladda ugu weyne ina haysataana khaasatan Somaliland, dad fara badan oo reer Somaliland ma kala yaqaanaan Somaliland, Soomaaliya iyo Soomaaliyeed. Saddexdaasaa iskaga khaldan, waayo dowladnimadii aynu isugu tagnay 60-kii waxaad hadilmaya u dhacday inay Soomaaliya oo qaybtii koonfureed ah ay liqday Somaliland. Ta hadilmayay dagaalkii SNM iyo kacaankiiba uu ka bilaabmina taasay ahayd. Kolkaa hadilmaya muxuu waxa ayaan darro ah, iyadoo arrintaas ay sidaas tahay, haddana dad fara badan oo reer Somaliland kolka la yidhaahdo maxaa jira, Soomaaliyan ka soo go'na bay yidhahdeen. Soomaaliya kama mid ahayn se uga soo go'day? Maadaa ka mid ahaaba? Dowladda Soomaaliyeed baa isku hayeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay tiri waxaan nahay anaku waxaanu ku noqonay Soomaaliyaanu ku noqonay, magacii baanu isticmaalaynaa. Kolkaa haddii adigna xaq baad u leedahay. Kolkaas arrintu waxay u baahan tahay in si degan oo hadilmiya muxuu ahaa qaanuun sharci dowladnimo ku salaysan oo hadilmiya muxuu ahaa danta Soomaaliyeed ku salaysan in hadilmiya loo eego. Danta Soomaaliyeed maanta waxay hadilmiya caddaynaysaa Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed inay hadilmiyay u kala noqotay labadii kala ahaa Soomaaliya iyo Somaliland. Haddana danta Soomaaliyeed in laga wada shaqaysto ayadoo hadilmiye Somaliland iyo Soomaaliya ah, de waa laga maarmaan.
Dadku saa way u fahmayaan. Haddii maanta ay Soomaaliya soo istaagto waxaan nahay Soomaalida Talyaaniga, Somalilandna soo istaagto Soomaalida Ingiriiska, aynu sidii hore lagu noqdo, hadday Soomaaliya soo jeediso, aragti noocee adigu qaadanaysa?
Waxay taasi u taalaa dadkay u taalaa, laakiin soose kolka ugu horeysa aan isku ixtiraam horta kolka ugu horeysa inta aynu kolkaynu isku ixtiraamno labada mowqif, inaad adiguna tahay qayb Soomaaliyeed, anna qayb Soomaaliyeed, aynu isu nimid, waxa weeyaan waa la wada hadli karaa kolkaas, waana la wada joogi karaa, waana la kala tegi karaa. Aniga waxay tahay waqtigan aynu joognana waxa la habboon inay labadii midba ay gooni isu taagto, waayo waxay labaduba ku burbureen ee burburka keenay waa midnimadii.
Waraysiyo badan oo adigu aad siisay idaacadda BBC da iyo weliba warbaahino kala duwan oo anugu aan daawaday, qaarkood waxaad ku sheegtay in dadka degan Buuhoodle iyo dadka degan galbeedka, oad markaasi uga jeeday Awdal, ay doonayaan midnimo. Waraysi kale oo aad ka qayb qaadatay waxaad ku sheegtay in Somaliland ay go'doon ku jirto. Maanta waxaad dhex joogtaa Somaliland. Aragtiyadaasi maanta ma kuu muuqdaan Somaliland go'doon ku jirto? Ma kuu muuqataa in dadka Buuhoodle joogay, dadka galbeed joogada oo aad uga jeeday markaasi markaa Awdal, inay iyaguna midnimo doonayaan? Ma kuu muuqata labadaas?
Waxa weeyaan labadaba horta kolka faalo aad faalaynaysa siyaasadda, haddii aad wixii majarihii ka duudo, hadalku siduu u yimid iyo halku ka yimid, de waxa weeyaan haddii macne ma samaynayso. Sidan haddii may u aaminsanaa waktigaas Somaliland inay go'doon tahay ayaan haddana u aaminsan inay go'doon tahay. Sidaan u aaminsanaa kolkaas Buuhoodle iyo hadilmiye galbeedka Somaliland inay hadilmiye wax tirsanayaan ayaan haddana u aaminsan inay wax tirsanayaan. Somaliland caafimaadkeeda haddaynu rabno, waxyaala aynu hadilmiye kaarbadka hoostiisa wasakda ku qarino ma aha. Dhibaatooyinka jira waa aynu soo dhignaa oo aynu hor dhignaa oo aynu eegnaa oo aynu aragnaa sidaynu hadilmiye muxuu ahaa